Aragtida tan iyo ilaa iyo maanta magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland waa laga qaxayay, qaxoonti baa laga ahaa. Xaggeesa loo socdaa? Magaalooyinka kale ee gobolada ee maamul goboleedka Puntland ayaa loo qaxayaa. Ciidamo aada u fara badan ayaa waxay kasoo baxeen magaalada Boosaaso, qaarba waxay kasoo baxeen magaalada Gaalkacyo, qaar kale magaalada Qardho ayay kasoo baxeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna war saddex meelka dunida afida ka joogtaan, markale muuqaal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markii horeysan soo markale waxaan ka codsanay daawada muuqaalkan aad gelisid barteena Facebook Cabditaaq Maxamed kusoo biirsid, barteena YouTube Cabdi Fashi Allah. Waxaan ka codsanayaa si naxariis leh markii kugu horeysan soo marta hadday tahay inaad subscribe iyo like iyo share intaba aad dhax ku siiso. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, ku mahadsantahay joogitaankeena kamid ahaanshiina. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, dee isma dhaafno, dad asxaabeed nahay, aan isku soo horino, aan wada joogno, aan isla soo ag fadhiisano. May fahanteen? Bal wixii dareenkaaga aragtidaana ama wixii dareenkaaga aragtidaada ahna commentigan kula wadaag. Pagekeena cusub Cabdirasaaq Maxamed isagan xaggan aad ka aragtaana, waxaan kaa codsanaya isagana inaad soo follow garayso si u gaadho 10K subscribers. YouTube-kan inaad subscribe garee si aynu u gaadhno 200,000 oo subscribers insha Allah. Soo dhawaada. Waayahay, waxaan doonaya saaxiib maanta inaan laba mawduuc ka hadlo. Labada arrin saaxiib waxaan doonaya bal inaan maanta qaadaa dhigno, inaan maanta labadaba salka dhulka u dhigno. Ma maqashay salka dhulka dhig? Ma maqashay? Labada waxaan doonaya saaxiib maanta bal inaynu garanaysaay aynu isla eegno bal halka wax ka qaldan yihiin iyo siday wax u jiraanba aynu saaxiib yaal ku bilowno. Pointka kood waxa weeyaan magaaladii Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland, oo ilaa iyo tan iyo maanta laga qaxayo, gawaadhida aad aragtaan iyo reeraha aad aragtaan ay ka guurayaan oo magaaladii dhibaato kow haddaba bilow tahay. Maalmo ka horna dhibaata ka dhacday. Pointka labaadna waxaan saaxiib yaal doonaynaa inaan kaga hadalno Shiine Culey. Maxaa ku dhacay Shiine Culey? Muqdisho joogaa, kadibna furimaha dagaal ku tegey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre raacay. Ilaa maanta commentida ama meelaha shaadgasho wax lagu soo qoriyay Shiine Culey la bahdilay, Shiine Culey la dilay, Shiine Culey gaadh laga furi waayey, Shiine Culey kaana. Waxaan sida doonaya saaxiib isagana ka hadlo. Ilaa imika halkan aan joogno haddaad joogto, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya si ay ku dheehan tahay naxariis, si ay ku dheegan tahay qadarin, si ay ku dheehan tahay magaranaysa wanaag ayaan kugu mahadcelinaya ee soo dhow. Waayahay, waxaan doonaya saaxiib inaan ku bilaabay bal horta saaskan ka aragtan aragtida. Tan iyo ilaa iyo maanta magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland waa laga qaxayay, qaxoonti baa laga ahaa. Xaggeesa loo socdaa? Magaalooyinka kale ee gobolada ee maamul goboleedka Puntland ayaa loo qaxayaa. Ciidamo aada u fara badan ayaa waxay kasoo baxeen magaalada Boosaaso, qaarba waxay kasoo baxeen magaalada Gaalkacyo, qaar kale magaalada Qardho ayay kasoo baxeen. Waa siday qorayaan warbaahinta Soomaalidu tan iyo maanta. Dhibaatadaas waa dhibaato hor leh oo hadda bilowa, oo hadda ku bilaabata shacabka reer Garowe, oo hadda markii ugu horreysay maahae dhowr jeer horena qaxoonti ka dhacay magaaladaas. Saynu wada ogsoonahay, doorashooyinka maamul goboleedka Puntland ayaa ay waxyar ka harsan yihiin oo magaranaysaay ee in la qabto lagu tala jira. Laba arrinna waa la isku hayaa. Mid waxa weeyaan pointiga koowaad oo ah doorasho hal qod, hal qof iyo hal coda. Midna waxa weeyaan doorasho ah xildhibaanadu inay soo doortaan, kadibna xubnaha mucaaradka iyo xubnaha muxaafidka ayaa saynu ka wada warhayna maalmihii ugu dambeeyay ama bilihii ugu dambeeyay, sanadihii ugu dambeeyay baan idhahnay isku haysay doorashada noocaas. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Deni waxa uu isagu doonayaa in la qabto doorashada ku saabsan aan idhaahda hal qof iyo hal cod ama one man one vote in la qabto, halka doonayaan dadka kale asxaabta ahayna in laga dhigo doorashadii ay soo dooranayeen xildhibaanada lasoo doorta. Saynu wada ogsoonahay. Haddaba maxaa sababa bil walba inay qaxaan dadka reer Garowe oo ay dhibaatadu kusoo noqnoqoto? Waxaan wada ogsoonahay toddobaada ka hor aan imika bil gaadhaynin in lagu dilay hal gabadh, in lagu dilay dadkaa lagu dhaawacay, in askar lagu dhaawacay, in dad shacaba lagu dhibaateeyey oo uu ku dhibaateeyey nin dhalinyaro youtuber oo kasoo kacay masha iyo Yurub, haddeerna jooga Soomaaliya, qeybtaa ka midka ah ee magarasa Puntland jooga, oo shalayto aan arkayay isagoo meelo daad badan bi badan yaalaan wax ku shubayey, meelahaasna ay biyeysan yihiin. Marka caqliyadda Soomaalida ee ah nin meel biyeysan oo buuxda intuu dambas ku shubo doon inuu ku qalajiyo biyo galwa, biyo ku qalajiyo, iyagoo sula inay fikradu leeyahay oo magaranaysaay magaalooyin dhanta looga qaxay ayna wada ogsoonin, dad inay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen ayna wada ogsoonin. Si kastaa noqoto, magaalada Garowe tan iyo maanta qaxoonti ayaa laga ahaa, saynu wada aragnay ama saynu sawirada ka wada dhexayn ama barnaamijyada ka arkaynay. Xaaladuna xilli ay faraha ka bixi doonto waa mid la isweydiinayo oo ilaa imika halkay ku dambeyn doonto qof kasta uu maanka ku hayo. Waayahay, pointiga koowaad saaxiibayaal halkaas ayaan kaga imanaya. Pointiga labaad waxaan doonayaa videogan halkan agteeda yaala waa Shiine Culey iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wada jooga furin dagaal oo ciidamadu jooga, roobna ku da-ayo. Waxaan wada ogsoonahay maalmihii ugu dambeeyeyba dhulka Soomaalida in roob aada iyo aada u badan ka daayay, oo Somaliland ka daayay, Soomaaliya ka daayay, Etoobiya ka daayay.
Magaranaysa ay magaranaysa badnayd dhulku ka daayay oo magaranaysa meelo badan oo dhulka Soomaalida ka mid ah oo maasheeyey, oo waxaan doonaya weliba inaan dul istaagay intaan pointiga usii dhaadhicin guntiisa intaan usii dhaadhicin magaalada Gadow oo ka mid ah dhulka Soomaalida inay daadad harqiyeen oo xitaa Soomaalinimo aan loogu gurminin ama aan loogu tabarucin. Waxaan idinka codsanayaa akumaan kala jira kala gedisan oo loo sameeyey la doonaya dadka in loogu gurmado inaad qayb ka noqotaa dad qof inuu mas-uuliyad daawadaysa, because dad waxaan nahay dhiig mideeyey, dad waxaan nahay walaalaa. Dadka Soomaaliya ku wada hadlaa ama dadka Soomaalida meel ma kala tegayaan saynu wada ogsoonahay. Marka adigana waxaa lagaga baahan yahay inaad ka qayb qaadato gargaarka loo fidinayo bulshadaasi Soomaaliyeed. Waayahay, waxaan sidoo kale saaxiibayaal aan idinka codsanayaa oon idinka codsanaya saaxiibayaal inaad magaranaysa isgarab istaagtaan, xumaanta ka dheeraata, wanaagga ku dhadhacdaan. Pointiga aan haddaba aan kusoo laabto halkaan dooni marka horna ka hadlo. Muuqaalka Shiine Culey wada arkayseen agteeda yaallay wuxuu ahaa meel furan oo ay wada joogaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale Shiine Culey. Hadda maxaa sababay, maxaa soo koray tan iyo ilaa iyo shalay iyo tan iyo ilaa iyo maanta? Waxay dadku aad iyo aad iyo aada u hadalhayay in Shiine Culey la bahdilay, in Shiine Culey la eriyey, in Shiine Culey la dhibaateeyey. Balse laakiin Shiine Culey magaalada Muqdisho ayuu joogaa. Screenshotka halkaa ka aragtaan waxa weeyaan mid sheegaya in rag lagu soo ballamiyey oo la doonayo in magaranaysaay la dilo oo la dhibaateeyo oo CK usoo adeegsaday, balse laakiin isma aysan gaadhin saynu wada ogsoonahay. Si kastaa noqoto, Shiine Culey wax dhibaato qabo ma jiro. Shiine Culey cidima ay dhibaataynin. Furimaha dagaalku joogaa, madaxweyne ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuu la socdaa oo xafiiskiisa joogaa oo ay arrimo badan ka wada xidhiidhiyeen. Si kastaa noqoto saaxiibayaal, arrintaas halkaasi kusoo gabagabeyna. Balada dareenkaaga aragtaada sida ayay kula muuqataa? Bye bye.